Dhaylaan cunaya, dhaylo. Dhayladii kaasii jeeday kugu soo jeesatay baan cunaya. Dhuunta waa xay. Halkee dhuun la dhahaa? Dhuun waa halkeedii? Yaa. Waxaan soo toosay 10kii. Maxaad dhehdeen? Maxaad dhehdeen? Anigoo marna beri jiro dalac bilaasha karsan karaya. Heedhe. Marka Ilaahay wuxuu siiyana aan hilib ku darsan karayo. Maxaa igu wata day inaan dhaylo diin u qaato? Yaa mana inaad khalad hayn horta. Anigoo marna dee bariiskayga dalac bilaash karsan karaya, xawow iyo basal ku karsan karaya. Heedhe. Markuu Ilaahay wax siiyey hilib ku dhex darsan karaya. Aan soo iibsaday u daynahay. Haddii kale 10,000 oo qalaysa ku darsan karaya. Maxaa ii soo arkay walaalo? Maxaa ii soo arkay? Maxaa ii soo arkay hilib dooyinku cun? Dhaylo cun oo iska cun, maxaa ii soo arkay walaalo? Ilaahay rabbi raxmaan. Aniga ayaa maanta ku shilin $1000 keliya tay siiya. Aan ku shaqaysan lahaa. 1000 baad sheegtay, $500 ayaa siiya talow maanta. Anigu 500 keliya to doolar baan maanta u baahanay. Qofka ay siiyaan adduunka ma aragti intaan ku noolahay abaalkiisa mugdiyo. Qaad weyn. Ma furmayo, dabka iga dhacayo, waan hadda neef ku baxan dabka gashanaya. Ma fahanteen dee? $500 ganacsi baan ku abuuran lahaa. Waan ku shaqaysay nafteeda, waan ku dibiran lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. $500 haddaan maanta $500 heli lahaa, ganacsi baan ku abuuran lahaa. Wacalaykum salaam. Wacalaykum salaam. Lambarkayga maxaa kaa galayna? Maxaad ku fali lahayd? Ma $500 baad igu soo diri lahayd? Yaa. Walla wallaahi bilaa, qofka maanta $500 siiya. Qofka maanta $500 siiya qofkii iga farxiyey weeye.
Anigu faraqabsi baanba ka dhigan lahaaba haddaan $500 maanta helo, ganacsi baan ku aasaasan lahaaba. Waxali waxa ganacsiga meesha hoose laga bilaabo ka meesha sare laga bilaabana waxaa barako badanka meesha hoose laga bilaabo, ma garateen? Markaa gebigeeda $500 haddaan maanta helo, faraqabsi baan ka dhigan lahaa. Alla kululaayey, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulkay haya kow wax meesha laisku soo dhalaaliyay. Alla kululaayey, war waa idin salaamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulkii adduunka haya waa idin.